Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, barwaaqo iyo baraara aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna uu kuu wacnaa. Alxamdulilaah, isbuucuna dhankayga aad buu u wacnaa. Weli ma isweydiisay oo ma u fiirsatay sababta caadooyinka qaar ay u sahlan yihiin in uu qofku wado oo uu sii daa'imo, kuwa qaarna ay qofku markuu bilaabo dhowr bilood kadibba ay ku haraan? Tusaale ahaan, sanadka cusub hadduu qofku hadafyo dhigto, maxay caadooyinka qaar oo qofku abuurtay ay u sii socdaan, kuwa qaarna ay bisha labaad ee Febraayo ay ugu haraan? Caado inaan abuurano mar walba waa lagama maarmaan, oo waxaan ognahay wax walba oo aan sameyno waa wax un aan bilownay maalin inaan sameyno oo aan ku dhaqanno. Maalintan yareen bay kasoo bilaabatay ilaa maantadan, habba wax mid xun iyo mid fiicanba, sababta qofka biniadamka wuxuu sameeya mararka qaar caado kasteeto qofka biniaadanka abuurto, ama ku talagal ha u abuurto ama isagoo iska jirinba ha bartee, labay u qaybsantaa: mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanayn. Waxaan wada ognahay in nagala doonayo in caado un aan abuurano wanaagsan, laakiin kuwa xun inaan ka shaqayno xitaa iyada lafteeda waxay tahay caado abuurasho qofka uu isku dayayo kuwa xumaa inuu khadka ka saaro. Maadaama aan ognahay caadooyinku inay yihiin qofka biniaadanka waxa qaabeeya, waxaan maanta isku dayi doonaa inaan qodobkaa aan wax yar dhex marno. Shakhsiyan waxaan arkay xilliga aan caadooyinka doorto inay micno weyn leedahay. Taana waxaan ula jeedaa caadooyinka aan doorto sanadka intuusan bilaaban in aan ka daa'imi ogahay caadooyinka sanadka bilowgiisa aan abuuro. Haddaba maxaa keeni kara marka caadooyinka qaar inay qofka usii socdaan, qaarna aysan usii soco karin? Taa ayaan eegaynaa maantay. Horta waxaan ognahay in ay aad wanaagsan tahay sanadku markuu dhammaado qofku inuu dibna u milicsado, sidoo kalena uu dhigto hadafyo, yoolal ama go'aamo sanadka cusub. Haddii aad tahay qof sameeya, waan kugu sii dhiirigelinayaa inaad sameydi. Haddii aadan hore u samey jirinna, waan kugu dhiirigelinayaa inaad tijaabidi. Inkastay aad u wanaagsan tahay qofku inuu yoolalkaa sanadka cusub uu dhigto, haddana waxaa la ogaaday sanadka bilowgiisa inay dhigashadaa la dhiganayo dhibaato inay la xiriirto, oo qofku hadduusan iska jirin daadku qaadayo. Maxaan kala jeednaa oo maxaa dhibka keenaya? Ilaa waaba xilligii loogu talagalay oo sanadku markuu bilowdo waa xilligii sanad cusub, new me ay dhihi jireen. Sanad cusub hadduu bilowday, anigoo cusub baa soo baxaya, sax? Taa dhibaatada ay leedahay ugu horreysa waxa weeye in sanadka cusub bilowgiisa ay tahay sanad aad ay dadka inta ugu badan ay tahay isku xilli ay isku soo beegmayaan in ay kuti abuuranayaan yoolalkii sanadka cusbaa. Sidaa darteed jaam ama buuq badan baa jira. Dhinacyada dhan ayaa qayla kaaga buuxdaa. Qofkaana waxaan samaynaya arkeydaa, kan kale waxaan soo bandhigaya arkeydaa. Aad baa waxaa la dhahay uu buuqa uu u badan yahay sanadka cusub bilowgiisa. Sidaan ognahay, gymka oo kale haddii la fiiriyo, sanadka cusub aad buu usoo buuxsamaa. Ha soo buuxsamee, ma la sii wadaa oo inta dadka ugu badan ma kasii dhabeeyaan oo ma sii dhammaystiraan? Waxaa jirta baaritaano iyo daraasado kala duwan oo la sameeyey, kuwa oo lagu baarayay dadka dhammaan sameeyo hadafyada, imise ayaa ka run sheegto yoolalkii cusbaa oo ay dhigteen oo sanadka, imisaa sii dabaheedo ilaa sanadka dhammaadkiisa. Waxaa la ogaa daraasadooyinkaas kuwo ka mid ah waxay tilmaameen in 19% uun ay tahay inta qof oo sii dabahayda oo ka run sheegtaa yoolalkii sanadka cusub oo ay dhigteen sanadka bilowgiisa. Meesha marka waxaa soo baxaysa oo si cad u muuqato dadka intii badnaa, 81% in aysan ka rumaynin, oo waxaa la dhahay bisha Febraayo ayuu ku haraa go'aamadii iyo wixii ay degsadeen. Maxaa keenaya? Dabcan waa iyadana su-aal kaloo mudan in la fiiriyo. Saddex waxyaabood ayaa ugu cadcad baaritaanada oo haddii aad eegti aad ka dhex arkeydaa. Midda ugu horeysa waxaa la dhahay aad bay u sahlan tahay inuu qofka bini'aadanka buuqaa sanadka cusub oo agagaarkiisa ka yeerayo Dadka saxmadda iyo hididiilaha sanadka cusub dartii uu dhigto hadafyo aan macquul ahayn. Aan macquul ahaynna lama gaari karo lagama wade, waxaa laga wadaa waqti ahaan inaysa saamaxayna laga yaabaa. Rabitaan ba'an baa qofkii ku beeran. Rabitaanka ba'an marka muxuu keenayaa? Wax qofkii uusan kasoo wada bixi karin, uu og yahay inuusan kasoo wada bixi karin, inuu intuu fariisto inuu xariiqdo uu dhaho kan iyo kan iyo kan baan samaynayaa sanadkan. Marka goolashii iyo wixii uu dhiganaya ayaa macquulgal ahayn oo ah wax qofka ka weyn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa keena inay bisha Febraayo la haraan qofku yoolalkii uu dhigtay sanadka bilowgiisa waa buuqa agagaarkiisa ka yeeraya darteed, filashada dadkaa kale darteed, inuu qofkii marka horeetaba waxaan inuu dhigto aysan ka imaanin motivation gudihiisa ah, dhiirigelin gudihiisa ah aysan ka imaanine, ay ka timid dadkan ku hareeraysan, waxa ay samaynayaan, waxa ay asaga ka filayaan qofka inuu sameeyo. Qof walba waxaa sanadkii haddii laga hadlo, sanadkii anigu waxbaan qortay, maxaad qoratay lays yiraahdo, dabcan qofkii waa ku dhalanaydaa asagoo ka warqabinayo, xitaa si hoose waxa ugu dhalanaydo qofkan buu sameeyey, aniga maxaa iga reeba, asxaabtii dhan baa ku yaacday inay wax degsadaane. Laakiin qofki wuxuu asaga marka hore intuu u fariistay uu dhahay waan rabaa inaan sameeyo ma ahan. Halkaa ayaa marka waxaa la dhahay dhibaatada ay kasoo gashaa oo ah pressureka dibadda ka imaanayo dartii ayuu qofkii hadafyadii uga run sheegeynin. Qodobka saddexaad oo ugu cadcad oo labadan qodobba xitaa qofka isagoo ku guuleystay burinaya waa in qofkii uusan dhigan jadwal macquulgal ah ama qorshe macquulgal ah qofku siduu u joogtayn lahaa arrintan uu doonayo inuu qabto ama caadadan uu doonayo inuu abuuro sanadkan bilowgiisa u dhigtay. Marka tan maxay burinaydaa? Labadii qodoba hore qofkii ku faa'iiday xitaa oo si wacan u qoray oo qoray goolal macquulgala, laga yaabo in uusan dadka kale qaaditaan dadkaa uu la laab qaadmaya darteed uusan wax u qoran oo asaga ay kasoo go'day asagoo samaystay. Labadaa waxaa la yidhi hadduusan kaa saddexaad uusan wanaajin oo uusan la imaanin qorshe waadax ah oo macquulgal ah oo u sheegaya saan iyo saan iyo saanaad samaynayda si aad arrinkan usii wadi, joogtayn u samaysi, waxaa la dhaha asna wuu fashilmaya oo wuxuu ka mid noqonayaa 81% oo ku guuldaraysanayso arrintii ay qodob dhigtay sanadka bilowgiisa. Sidaa darteed way wanaagsan tahay qofka inuu sanadka bilowgiisa wax qorto, laakiin caqabadeeda ogow dabcan oo ka warqab adiga. Marka xitaa qofka hadduu sanadka la sugayo in uu intaa oo qodob iska ilaaliyo baa la doonayaa. Balse waxaan u degaynaa midda ah sababta ay u wanaagsan tahay sanadku intuusan dhalan oo aysan bilaaban hididiilayntii sanadka qofka inuu wixii uu qorshihiisa isaga usii dhigto. Sababbay ku wanaagsan tahay ayadana saddex baa waxaa la yidhi aad u cadcad oo badanaa soo baxdo. Qofku sanadkii intuusan dhalan ka hor faa'iidada ay leedahay inuu sii gundhigo yoolalka sanadka cusub waxay ku wanaagsan waa wax ka soo go'ay, waa wuxuu asaga u qasday ee wax ku daadashada ama trendiga socda ah maaha. Maxaa cusub ma maqli jirteen? Maxaa cusub oo dadku ku daadsan yihiin darteed qofkii wax uma dhiganayee wax asaga ka soo go'ay ayuu u dhiganayaa. Marka faa'iidada koowaad waa taa, waa niyadiisa wax ka yimid qofkii oo xamaasad darteed uma qoranayo goolashii. Ta labaad oo ay ku wanaagsan tahay waxaa la yiri in sidoo kale qofku uu xilligan isku aadiyo intuusan sanadku bilaabanaa, waa waxay qofka siinaysaa waqti bay siinaysaa qofka. Waqtigay siinaysana mid kale maahane, baaritaanadu waxay sheegaan sidoo kale dabeecad in caado qofku inuu hirgeliyo oo ay u qaybsanto waxay qaadataa muddo u dhexeeda 21 ilaa 66 maalmood ayay caadada ku abuurantaa ama ay ku samaysmataa, ayay daraasadooyinka qaar ay sheegayaan. Marka waxaa la yiri waqti bay ku siinaysaa haddii uu qofku samaysto sanadku intuusan bilaaban, intii rabtaba, intii maalmoodba rabta ha uga dhibnaatee, wuxuu helay waqti dheeraada. Waa iyadoo qofka uu doonayo meel inuu gaaro, waqtiga iyadoo la gaarino ka hormar oo kale waqti buu helayaa sax dheeraada oo uu hadhow dambe ku nasto, ku dego, wixii waxaan ku dhahay jaanis fiican usoo baxayo, sidaa oo kale ayuu u noqonayaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo faa'iidada uu leeyahay in uu qofku isku dayo in intaa la gaarin uu sii wax dhigtana waxa weeye faa'iidada aamusnaanta, buuqii, saxmadii, Hididiileyntii dadka, pressurekii iyo filashadii lagaa filaya, xitaa dadka dhan waxbay dhigteen, maxaa wax u dhigalaadaa, xitaa intaa oo dhan ayaad ka badbaadaydaa. Marka halkan shakhsiyan aniga waxaan arkay bisha December iyo bisha summerka dhexdiisa, xilliga xagaaga, labadaa biloodba hadafyada aan dhigto inaan ka daa'ima ogahay kuwa aan dhigto mararka kale. Marka labadaana waxay tahay waa maraad ku khasban tahay, waa mar oo adiga keligaa aad waxaagi samaysatay, cid kaloo ku jiidaysa aysan jirin. Laakiin haddii bilcagsigeeda ay noqoto, qofku dhaho dadkan tirada badanna markay socdaan baan la soconayaa, khasaarada ay leedahay waxay tahay oo tan bilcagsigeeda ah in saxmaddaa markay danto qofkii uu la damayo. Gymkiibaa anigoo aan rabin waxaan u goosto keliya aysa iga go'nayn, anigoo aan rabin xitaa mahaya. Gymka badanaa dadka qaarkood way rabaan jirkooda inay wax u sameeyaan, ama socod ha sameeyaan ama gymka toosa u tagaan. Qofkii gymkii marka isagoo tagi karay oo rabitaankeedi leh ayuusu u dibdhiganaya. Maalintan markay hididiileyntu ay bilaabatay oo uu arkay dadkii dhan, saaxiibadii dhan ku hareereysnaa inay u wada yaaceen gymkii, buu leeyahay: "Iga daba qaad anigana, maxaa iga reebay?" Jag wuu wax ka goosta sax. Bishii koowaadba haddiiba la dhameeyaa nasiib la leeyahay. Ta labaad markay tahay waxaa laga yaabaa 10 qof haddaa ahaydeen, toddoba ka mid ah hartay, saddex baa soo hartay uu qofkii ka mid yahay. Wuxuu qofkii marka qarka u saaran yahay in uu asna ka haro, sababta dadka dhan baa hareen. Awalba waxa riixaya dadkaanay ahayn, waa isweheshanaynay, isku meel baa u wada hididiilaheen, ayagu maadaama ay galeen ana ka daba galay waa kana. Marka maxaa imaanayso? Haritaankii imaanaya. 19-kii percent qofka ka mid noqon maaye, qoladii badneed buu qofku raacayaa. Marka xilligan oo December weliba bishaan lagu jiro oo sii dabayaaqada ah, waa xilli qofku tartiibtiisa intuu nasto, dib u milicsado bulshadii iyadoo aysan saameyn ku sameyneynin iyo wixii ku hareereysnaa, oo milicsina samey karo, si toosa oo qoto dheerna uu eegi karo: war maxaa aniga macne ii sameynayo oo haddeertan sii dhigdhigtaa? Hadda maxaa halkan iyo halkan ku tixta? Ma u baahna qofka inuu qorshe u dhammaystiran yahay. Hal iyo laba ka mid ah hadduu sii hordhigo, waa anfacaad weyn bay u leedahay, maadaama buuqu yar yahay. Hal qodoboo dheeraadahan ku darayana waxa weeye dhiirigelinta ka timaada gudaha. Daraasadaha qaar waxay sheegayaan in caadooyinku ay qofku ka daa'imi og yahay markay sabab shakhsiyadeed darteed uu qofku hadafka u dhigtay, oo aysan ka imaanin pressureka dibadda ah, uusan ka imaanin oo wax asaga kasoo go'ay ay tahay. Faa'iidada ay u leedahay waxay tahay qofkiiba waxay siinaysaa chance ku fahmo, ku qorto sababta uu shayga u sameynayo, waqti fiican uu ka fekeray. Sababta qof maantay ayadoo aa sanadka cusbaa la gaarin hadduu go'aansado, "Okay, waxaan doonayaa tartanka orodka inaan ka qayb galo," 90% qofka saameyn kuma yeelan dadka kale hadafyada dhiganayaan. Ee waxay tahay chance qofka, waxay siinaysaa qofka chance uu ku rogrogi karo sababta uu u doortay inuu tartan orod ka qayb galo. Dad kaleeta aragtidoodana ma ahan. Halka dadka haddii sanadka cusub uu la sugo, hadidiirada laga yaabo inay qaado. Ogaanshada oo dhan marka maxay noo taraydaa? Waxay noo taraydaa ayna leedahay, haddii aad rabti in aad bilowdi caado, ha sugin bisha Janawari. Wax un dooro, haba yaraadaane, oo micno adiga kuu samaynaya maantadan la joogo. Hal maalin hadday sanadka kaaga dhiman tahay maalintaad dhegeysanaydi kan bilow, maalintaa bilow un. Hal maalin haddaad aad bilowdi, waxay ka dhigan tahay hal maalin baad ka horeydaa. Oo chance-ka ugu wanaagsanaa heli karti sanadka cusub dhexdiisa markii aad gashi 21-dii maalmood oo loogu talagalay inuu caadadu ku dhisanto, qayb ka mid ahaa cunto. Marka 30-ka maalmood ugu horreeya haddii aad daa'imi weydi, intaad niyad jabi lahayd ma niyad jabaydiye, waxaad tirsanaydaa maalmihii sanadka hore aad ka qaadatay. Xalqadan waxaan ku dhammaynayaa sanadkii cusbaa isbuucii hore intuu noo dhowaa wuu nooga soo dhowayaa hadeertaan, haddii Ilaahay nafta nagu daayo. Sidaa darteed yaanan sugin in aan wax bilowno inay ku xiran tahay inuu kalendarku isbedelo oo 2024-ta beddelkeeda 2025-ta aan aragno. Maantay aan dooranno inaan wax qabanno, caadada aan rabno inaan dhisno aan dhisno, waxa aan doonayno inaan qabadkeeda qabanno aan sii bilowno, si bisha Janawari markay u dhalato aanba horay uga sii jirno cayaarta, horay aan usii bilowno wixii aan qaba lahayn, kana helayno dhiirigelin in maalmo dheeraada 30-ka maalmood ugu horeeyo qofku uu doonayo inuu fiiriyo inuu dabeecaddii u dhismatay in kale. Annagu 30-kaba aanan u baahnayn inaan ku xisaabtano, oo haddii xitaa maalmo naga fakadaan aysan niyad jabinaynin, ilaa in ay aan ku farxayno maadaama maalmo dheeraada aan hore usoo sameynay.
Intaa ayaan uga baxayaa, waa tan iyo qaybta xigta.